Dilkani ayaa yimid kadib markii kooxo burcad ay soo weerareen goob ganacsi oo ay lahaayeen ganacsatadani Soomaalida oo dukaanka ku joogay ilaa iyo afar, kadibna kooxihii burcadda ay rasaas ooda kaga soo qaadeen ka hor inta aysan dukaanka gudaha u soo gelin. Ganacsatadii goobta ku sugnaa oo iska caabin sameeyey ayaanay u suurtagelin ay isdifaacaan kadib markay rasaastii ka idlaatay. Kooxihii burcadda ayaa isla goobta ku toogtay laba ka mid ah afartii muwaadin ee Soomaalida ee goobtooda ganacsi ku sugnaa, ayagoo dhac kula dhaqaaqay dukaanka, daqiiqado kadibna goobta isaga baxsaday. Waxaana saacado kadib goobta soo gaaray safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika iyo ciidamada booliska ee dalkani. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogyaalka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Wiilashii way soo baxeen. Markay soo baxeen, dibadda u soo baxeen, ma garanaysaa, cararkoodii waxay ku toogteen dukaanka hortiisa. Keligii oo ku dhex jiray dukaanka iyo kastankii yaan la jiifay. Kabacdi markii, ma garanaysaa, ay tiirka wiilka ugu jabay, markii dambena ay soo baxeen, dibadda u soo baxay. Dibadda markuu soo baxeen, isna waxay ku toogteen magaalada dukaanka hortiisa. Kabacdi waxay qaadan kareen bay qaateen, way soo carareen. Kasamkii meesha, ma garanaysaa, ku jiray ee jiifeen uu soo baxay. Kabacdi baan la soo baxay wiilashoo meydaha, ma garanaysaa, yaan ugu maray dukaanka hortiisa. Waxay nagu soo galeen, ma garanaysaa, xabad iyagoo, ma garanaysaa, ridaya.
Meeqay ahayeen ragga?
Raggu lix nin baa ahayn.
Ma hubaysnaa?
Lixda nin waa hubaysnaayeen.
Haye, maxay ka qaateen dukaanka?
Waxay ka qaateen aduu lacag 10,000 oo raana iyo 5,000 oo item iyo wixii kale gacanta ay marin kareen, ma garanaysaa. Waxay ahayd salaadii maqrib, aduu around 6dii iyo barhkii.
Si kastaba ha ahaatee, dilalkan ayaa ku soo beegmaya xilli dalkani guud ahaan loogu diyaargaroobayo 7da bisha aynu ku jirno ololaha doorashooyinka guud ee dalkani la filayo inay ka dhacaan. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.